Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaiyo ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah mid ka mid ah macalimiinta jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Puntland oo xukuno isugu jira dil iyo xarig ku xukuntay saddex askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland. Wasiirka dib u dejinta Somaliland oo xariga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirigeliyey xerada barakacayaasha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Dowladda hoose ee Garowe oo ugu baaqday dadka ku dhaqan magaaladaasi inay ka shaqeeyaan kor u qaadista bilicda iyo ilaalinta nadaafadda magaaladaasi. Axsaabta siyaasadeed ee Somaliland iyo guddiga doorashooyinka oo maanta yeeshay shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo maanta xariga ka jaray xarunta wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka Jubbaland. Qodobada aan dibadda idinkaga heynana waxaa ka mid ah qarax xoogan oo ka dhacay macad lagu tababara booliska oo ku yaala magaalada Sanca ee dalka Yeman. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa maanta qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in macalin ka tirsan jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho uu ku dhaawacmay qarax gaarigiisa loogu xiray oo ka dhacay xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Macalinkan oo magaciisa lagu soo gaabiyey Cabdixaliim ayaa waxa uu qaraxa ku waayay mid ka mid ah lugihiisa, sida ay xaqiijiyeen dad goobajoogayaal ah. Taliyaha saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Maxamed Daahir, oo saxaafadda hadal kooban siiyey ayaa xaqiijiyay in ruuxa ku dhaawacmay qaraxani uu ahaa macalin wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inay usoo gurmadeen dhaawiciisa islamarkaana ay ula carareen isbitaalka. Waxaana uu intaa ku daray in qaraxani ay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab.
Ilaah baa mahadsan subxaana wa tacaala na waafajiyey inaan u shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Walaal, waxaad sida arkaysaanba waxaa meeshaan ka dhacay qarax ay geysteen dhagarqabayaashii caadaystay dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed. Sidaad arkaysaanba gaarigan lagu soo xiray waxaa qarxa ee lagu dhaawacay darawalkii watay gaarigaas oo muwaadin Soomaaliyeed ahaa, nin shacaba ahaa, nin bulshada anfacayay oo wax tarayay ahaa. Ninkaasu wuxuu ahaa macallin dhiga jaamacadaha Soomaaliya jaamacad ka mid ah, nin muwaadin Soomaaliyeed oo shacaba uu ahaa. Waxaan leenahay Allah caafiyo, uu ku dhaawacmay. Waxaana geystay barnaamijkaas dhagarqabayaashii bannaysay dhiigga muslimiinta. Waxaana ballan qaadaynaa inaan meel kasta ku beegsanno, inaan soo qabanno, inaan keenno kuwii geystay barnaamijkaas. Ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ee daawanaya, arkaya, ka naxaya dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha nala shaqeeyeen, siday noola shaqayn jireen ha noola shaqeeyeen, hana soo sheegeen mid kasta ay ka shakiyaan oo barnaamijkaa ku dhex jira insha Allahu tacaala. Saxaafaddu way mahadsan tahay, hawshii baan ku jirnaa gurmadka ahayd. Waxaan qaadaynaa dhaawacii iyo gaadiidkii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday. Maya, absolutely ma jirto. Gaarigan buu ku xirnaa, waxaa watay ninkii iska lahaa ee darwalka ahaa, ee isagiina wuu dhaawacmay. Qadartuna Ilaah bay leedahay kolley, watuminu bilqadari khayrihi wa sharrihi, inuu noolaaday inuu dhintana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu talagala ku baxayaa.
Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka maamulka jaamacadda Simad oo ku aadan qaraxa gaariga loogu xiray mid ka mid ah macalimiintooda.
10-kii bishii Seteembar ee sanadii dhammaatay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho lagu dilay Allaha u naxariista Ibraahim Maxamuud Xaamud oo ahaa ku-xigeenkii jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Axsaabta siyaasadeed ee Somaliland iyo guddiga doorashooyinka ayaa maanta yeeshay shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta shir albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay komishanka doorashooyinka Somaliland. Kulankan oo ahaa mid warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyeennada uga warbixiyey ujeeddada kulankan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland.
Si fiican baan isu qaabilay, waxaanu isu sheegnay kalsoonida labada dhinacba in laysa siiyo, hore laysu siiyey in lasii xoojiyo. Waxay ka warbixiyeen safarkoodii, waxay ka warbixiyeen meesha howluhu marayso. Waxaanu ku qanacsannahay warbixinta ayna siiyeen, waxaananu ka ballanay inaynu si joogta wada shaqeyno haddii Alla yidhaha marka.
Maanta laga bilaabo ilaa maalinta ay doorashadu dhacayso maxaa dhacaya, saacad walba maxaa dhacaya, maalin walba maxaa dhacaya, si ay taa loo sameeyo oo jadwalkaa loo sameeyo, kaasaana xadidaya goorta ay doorashadu dhacayso. Iyaguna waxay u baahan yihiin inay xafiiskan iyo awooddiisa ogaadaan, miisaaniyadda goorta ay helayaan inay ogaadaan, tu dibadeed iyo tu gudaba, qalabka iyo qandaraasyada ay bixinayaan inay ogaadaan. Waxaa markay ogaadaan bay garanayaan iyagu goorta ay doorashadu dhacayso.
Shirka saaka komishinka gallo wuxuu ahaa isbarasho task forcekii xisbiyada, xubnihii la shaqaynayey komishinka ee xisbiyada iyo xubnihii komishinka inay isbartaan bay ahayd. Waa markii horreysay, fadhigii horreysay isku barteen buu ahaa. Waa la ismagac bartay, magacyada waa la kala wada qortay, telefoonada waa la kala wada qortay, sidii loo wada shaqayn lahaa waa la isla gartay. Wuxuu ku koobnaa saaka markaa inay isbartaan komishinka cusub iyo xubnihii task forceka ee xisbiyadu ee komishinka la shaqayn lahaa. Intaasu ku koobnaa saaka isbarashadaas ku koobnaa. Mawduucuna uu ahaa ay noogu yeelay inay isbartaan. Si fiicanna wuu noogu dhacday, waana laga ballamay howlaha dambe ee iyo sidii loo dhaqaajin lahaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta xariga ka jaray wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo weliba gaadiidka Jubbaland, taasoo ay dib u habeyn ku sameeyeen maamulka Jubbaland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Qadar Maxamuud Xareed.
Munaasabadda furitaanka xarunta wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka ee Jubbaland oo lagu qabtay xarunta cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka warfaafinta Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Ugu horeyn munaasabadda oo ay hadallo kooban ka jeediyeen wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Jubbaland Mudane Ibraahim Xasan Cabdi iyo wasiir ku-xigeenkiisa Geelle Maxamed Saliid ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay u soo mareen dayactirka xarunta wasaaradda warfaafinta.
Dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland, dadweynaha shacabka ah dowladda Jubbaland, maanta inay tahay maalin farxad weyn u ah, maadaama ay wasaaradihii ay dadaal dheera u galeen sida ay u furtaan meelihii ay ku shaqayn lahayn. Maantaan hor taaganahay wasaaradda warfaafinta, gaadiidka, boostada, isgaarsiinta. Waxaan u maleynayaa waxay tahay maalin guul aan isleenahay, waa astaamihii lagu garanayay dowladnimada qaabkay u shaqayn lahayd. Dhammaan dadweynaha reer Jubbaland waan soo dhaweynaynaa, waxaana ka codsanaynaa shaqada sidaan u bilaabi lahayn. Kolley iyadoo qoraal baan siin doonaa. Waxaan leenahay shaqada saas ha loo wado, ha la bilaabo. Wasaaradda way furan tahay laga bilaabo saacadana open.
Furitaankii xaruntii iyo xafiisyadii wasaaradda gaadiidka, warfaafinta, boostadii, isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo aan isleeyahay waa guul u soo hooyatay shacabka reer Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed, dadaal dheerna loo soo galay. Ilaahay fadligiis, Ilaahayna noo suuro geliyey maanta inaan xafladdii furitaankii xafiiskii wasaaradda aanu isugu nimid. Waxaa loo soo galay dadaal badan, waxaa loo soo maray dhibaato badan, waxaa lagu soo shaqeeyey xafiis la'aan, waxaa lagu soo shaqeeyey si uun Ilaahay uun og yahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa Gacanta ka geystay.
Intaasi kadib waxaa xarunta wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta xarigga ka jaray wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiish, isagoo sheegay in furitaanka xaruntan ay qayb ka tahay dadaalada uu maamulka Jubbaland ku doonayo inuu dib ugu howlgeliyo xarumihii dowliga ahaa ee magaalada Kismaayo ku yaalay.
Xafladdan maantay waxaanu ku daahfuraynaa laba barnaamij. Kow, wasaaraddii muddada dheer aan sugaynay runtii, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, isgaarsiinta, warfaafinta, boostada, intaas oo isku jirta wasaaraddii hagaysay yaanu horta maanta ku daahfuraynaa. Isla markaa waxaa ku hoos jira wasaaradda waa u mahad celinaynaa xafladdan ballaaran oo inoo dhigeen oo inoo maamuseen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sidii uu u taabtay wasiir ku-xigeenku daartan dabadeedaa quruxda badan. Shakhsi muwaadin oo ah oo Soomaaliya reer Jubbaland baa dhisay, wuxuuna ku dhisay lacagtiisa. Ninkaa odagaa weeye, Yuusuf baa la yidhahaa. Xoolo weli maanu siin.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay hogaankii hore ee ururkaasi, sida mar kale uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xafladan xil wareejinta ee hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja maanta xilka kula wareegay ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta, mas'uuliyiinta xisbiyada siyaasadda ee Somaliland iyo wariyaasha ka howlgala gudaha Somaliland. Waxaana halkaasi hadallo waano iyo hogatusaalin xambaarsan ka jeediyey xubno ka tirsan rugcadaagii saxaafadda Somaliland iyo mas'uuliyiinta xisbiyada, waxaanay dardaaran u jeediyeen hogaanka cusub ee maanta xilka la wareegayay. Hogaankii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee maanta xilka wareejinaya hogaanka cusub iyaguna hadal halkaasi ka jeediyey.
Maanta maalin aan ahayn baad Maxamuudow ka sheekayn doontaa ood arki doontaa. Ilaahay ha idiin sahlo. Marka kale meesha ku jira waxaa weeye aan doonayaa ka hadlo, waa markii ugu horreysay ee Sooljo hoggaankeeda guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay ka noqdaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen saxaafadda madaxa bannaan ka tirsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa beenaale ma hubsadaa ka liita. Anigu dowladdan mushaar ka qaadanaya dad teella isumaanaan dhigan xukuumadda, shaqaalana waanu ahaa, mushaar baan ka qaadanaya, haddana xilkayga waan gudanayo, waan iska celinaya taagtayda. Maxamuud waxan baa suuqa ku jirtaa, waxaa la leeyahay garab dowladdu wadataa baad wax ku wareejisay. Intii hore ma muuqanina, imankay muuqan doontaa inaad tahay kaa la sheegaya inaan lahayn. Imankood xilka qabatay maantooda wareegtay wixii ka dambeeya ayay bannaanka iman doontaa, taa markaasaa la arki doonaa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in gebi ahaanba laga mamnuucay warbaahinta dowladda wararka ku salaysan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Qunsulka cusub ee dowladda Turkiga u fadhiya waddanka Maraykanka ayaa maanta gaaray magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, isla mar ahaantana kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi. Sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Maxamuud Dulyadeen.
Qunsulka guud ee dowladda Turkiga u jooga dalka Maraykanka, Ramazan, ayaa soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qunsulka ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan. Kulankaas ayaana ka dhacay xafiiska Global Somali Diaspora. Ugu horeyntiina Sadiiq Warfaa ayaa qunsulka soo dhoweeyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta farxad noo ah inuu na soo booqday consul generaalka dowladda Turkiga u fadhiyo Chicago, His Excellency Rami San. Waxaan doonayaa inaan Global Somali Diaspora aan xafiiskeena kusoo dhaweyno oo uu sharafna waxaan la yeelanay wadahadal dheer sidii aan diasporada labada wadan isugu xiri lahayn oo aan mataqaanaa aan uga wada shaqeyn lahayn mataqaanaa sidii diasporada Soomaalida, qurba joogta caalamkooda nool iyo qurba joogta diasporada Turkishka ee wada shaqeyn lahaayeen. Farxad ayay noo tahay inaan kusoo dhaweyno. Waxaa kaloo halkan ila joogtaa ujeediin Fartuun Cabdulle oo ah mataqaanaa Global Somali Diaspora Chapter Leader.
Thank you, thank you very much. I started my duty on 15th of September. So for last 4 months, almost 4 months, I am in Chicago, serving as Consul General of Turkey in Chicago.
Shaqadan waxaan wadaa muddo ku dhowaad 4 bilooda. Waan ku faraxsanahay, waxayna ii tahay sharaf in aan soo booqdo qurbo-joogta Soomaalida ee Minneapolis lana kulmo hoggaankooda.
This is my first visit to Minneapolis. It was a pleasure and distinct honor for me to meet with the leaders of the Somali diaspora in Minneapolis.
Waxaana si diiran ii soo dhoweeyey hoggaanka Soomaalida iyo Turkida ee gobolkan.
We exchanged views how we can improve our relations between Turkish community and Somali community, how we can improve cooperation between our diasporas.
Waxaynu isweydaarsanaynaa xiriir wanaag, waxaynuna ku dadaali doonaa kobcinta xiriir wanaagga labada bulsho ee Soomaalida iyo Turkida qurbo joogta ah.
I thank leaders of Somali diaspora for their warm, warm welcome to Turkey and my and we will continue our cooperation in the coming days and weeks.
Wada shaqayntana waynu sii wada wadi doonaa,
Thank you very much.
ayuu ku soo gunaanaday qunsulka hadalkiisii.
Thank you very much.
Ujeeddada imaatinka qunsulkana waxaa ugu weynaa midaynta jaaliyadaha qurbo joogta ee Soomaalida iyo Atraakta. Si kastaba, waxaa muuqata in dowladda iyo dadka Turkigaba ay daneynayaan arrimaha Soomaaliya, ayna ayaamahan dambe u soo jeedaan. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta xukunno isugu jira dil iyo xabsi ku riday ilaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland. Sida warbixintani magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Daawuud Maxamed Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland ayaa xukunno kala duwan maanta ku riday saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta iyo asluubta ee dowladda Puntland. Kadib markii ay dhegaysatay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobollada Karkaar, Hayland, Bari, Gardafu iyo Sanaag dacwadihii iyo markhaatiyaashii ku markhaati furay dembiilayaasha, waxa ay ku dhawaaqday xukunka dembiilayaasha. Waxaana xukunka ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee goboladaas, Cabdifataax Xaaji Aadan.
Maanta oo taariikhdu tahay 7dii bishii koowaad 2015, maalin Arbaco ah, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, gobollada Bari, Karkaar, Sanaag iyo Hayland, oo fadhigeedu dhan yahay oo joogta gobolka Karkaar ee xarunta magaalada Qardho, waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah Dable Mukhtaar Abshir Nuur ina Siciido Ciise, 23 jir ah, ku dhashay Qardho, ka tirsan ciidanka daraawiishta, ku eedeysan qodobka 434 iyo qodobka 195 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Marxuunna uu ka yahay marxuun Maxamed Abshir Maxamuud ina Shamis Jaamac, 23 jir ah, isna ku dhashay gobolka Karkaar, xarunta Qardho, ka tirsan ciidanka daraawiishta. Taariikhdu markii ay ahayd 13kii bishii tobnaad 2014, abaaro 4 saac iyo bar subaxnimo uu ku dilay eedeysanaha sare ku xusan, iyo Dable Jaamac Axmed Cabdulle, ku eedeysan qodobka 157 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, Dable Maxamed Siciid Cabdi, ku eedeysan qodobka 157 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamaddu markii ay dhageysatay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay dhageysatay istifaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markii ay dhageysatay markhaatiyaashii la hor keenay, maxkamaddu markii ay dhageysatay ayna ku qanacday Qiraalka uu bixiyey eedeysanaha koowaad Dable Mukhtaar Abshir Nuur, Dable Mukhtaar Abshir Nuur ina Siciido Cabdi, inuu si bareer ah oo ula kaca uu u dilay marxuum Maxamed Abshir Maxamuud taariikhdu markii ay ahayd 13-kii bishii tobnaad 2014, ayna hadal isdhaafsadeen, uu yidhi si u dila ula kacabaan u dilay oo xabad ugu dhuftay saabka ka dhaca, kadibna u geeriyooday. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah iyadoo u cuskanaysa shareecada Islaamka, aayadaha Qur-aanka ah ee Suuratulbaqara aayadda 178. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay Dable Jaamac Cabdulle, waxay ku xukuntay 2 sano oo xarig ciidan ah kadib markii lagu soo eedeeyey inuu amardiido iyo uu sameeyey ugudbin telefoonna maxaabiista ah. Dable Maxamuud, Dable Maxamed Siciid Cabdi, ka tirsan ciidanka asluubta ee gobolka Karkaar, xarunta Qardho, maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 bilood oo xarig ah. Xukuumadatan waxaa ka furan racfaan 30 cisho ah. Haddii aan racfaan laga qaadan waa u dhaqangelayaa, haddii racfaan laga qaatose waxaa la aadayaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare markaas dacwadeeda sii wadaysa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa inoo xiran tahay.
Daawuud Maxamed Xasan, Daawuud Giirow, telefishinka caalamiga Somali Channel, xabsiga dhexe ee magaalada Qardho.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar saxaafadeed oo muddo 2 bilood u socday suxufiyiin Soomaaliya oo gaaraya ilaa 9 wariye oo ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi la xidhiidha waxa inoo diyaarisay wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Wariyaasha tababarka loo soo xiray ayaa waxa ay ka kala yimaadeen gobolada dalka Soomaaliya, waxayna muddo 2 bilood ah tababar ku qaadanayeen jaamacadda Nairobi University. Nooca tababarka ay qaadanayeen ayaa ahaa tababarka tababarayaasha ama training to trainers, kaasoo la doonayo in wariyaasha ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya markii ay dalka dib ugu laabtaan, islamarkaana ay uga faa'iideeyaan wariyaasha waxyaabihii ay soo barteen. Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ayaa lagu qabtay jaamacadda Nairobi University, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dhinaca tababarka u qaabilsan jaamacadda, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda tababarka fulinaysay iyo marti sharaf kale. Waxa ayna wariyaasha soo bandhigeen intii ay xafladu socotay documentary ama filim ay sameeyeen intii ay ku guda jireen waxbarashadoodii. Axmed Cawil oo ah mas-uul ka socday hay-adda tababarka fulinaysay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tababarkani uusan ahayn kii ugu horeeyay oo loo sameeyo ama loo furo wariyaal Soomaali ah.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacayga waa Axmed Cawil Maxamuud. Runtii barnaamijkan ama qalinjebintan xafladan waxay gabagabo u tahay tababar muddo 2 bilood u socday wariyaal 9 wariye ah oo uu ka socday jaamacadda Nairobi, gaar ahaan dugsiga saxaafadda. Barnaamijkan oo qaybka mashruuc hay'adda Relief International ay ka fulinayso Soomaaliya oo dhan, oo ku saabsan ama ujeedadiisu ahayd in kor loo qaado tayada warbaahinta Soomaaliya iyo wariyaasha ama warfidiyeenka. Sagaalka wariye waxay kala yimaadeen gobollo kala duwan sida Puntland, Central Soomaaliya iyo Muqdisho oo caasimadii ah. Afar ka mid a wariyaashan waxay noqon doonaan trainers ama TOT, dad macallimiin ah oo media center ah xarun aanu ka dhisnay Muqdisho macallimiin ka noqon doona. Inta hartayna waxa ay tababarayaal ka noqon doonaan gobollada ay ka yimaadeen iyo idaacadaha ama telefishinada ay ka yimaadeen. Waxaa farxad inoo ah in barnaamijkan uu si wanaagsan kusoo gabagaboobay.
Qaar ka mid ah wariyaashii ka faa'iidaystay tababarkan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka waramay dareenkooda ku aadan waxii ay barteen iyo weliba sida ay u arkaan.
Waxaa noo soo gabagaboobay tababar muddo 2 bilooda soconayay, kaasoo noo soo bilowday 9-kii November ee sanadkii hore 2014. Tababarka waxaan ku qaadanaynay jaamacadda Nairobi of University, gaar ahaan qaybta School of Journalismka. Runaantii tababarka waxaa bixinaya macallimiin ajnabi oo Kenyaan u badan. Waxaa ku saabsanaa mass media communicationka, waxaana naloo tababarayay qaab ah training to trainees ama tababarka tababarayaasha, oo ujeedadeeda ay tahay inaan markaan dalkii dib ugu laabano wariyaasha Soomaaliyeed halkaas ku sugan aan tababaro siin doono, inagoo ka bilaabi doono xarumaha aanu ka nimid, oo qaarkood qaar kamid a wariyaashu waxay tababaro ka fulin doonaan centreska Relief International ee Muqdisho iyo Garowe.
Inta kalena iyagoo ku madali doona station mentorska iyo tababaro ka fulin doonaan xarimo ay ka yimaadeen. Tababarku wuxuu ahaa tababar run ahaantii ay ku jirtay cilmi fara badan ama aqoon marka la fiiriyo macalimiinta bixinayay, oo intooda badan marka ay sheegayaan backgroundkooda ay kuleeyihiin PhD hall iyo wax u dhow, oo waxaad dareemi kartaa marka inay ku jirto khibrad fara badan iyo macluumaad dhinaca aqoonta ah. Xaflad shahaadooyin loo guddoonsiinayo ay sidoo kale noola qabtay gabagabada tababarka, taasoo mas-uuliyiinta jaamacadda ay kasoo qeyb galeen. Waxaa halkaas kusoo bandhignay film documentary aan sameynay intaanu ku jirnay waxbarashada, oona ka sameyneynay Soomaaliya oo kale ay ku jirta qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya, sida dib u dhiskii oo kale iyo wariyaashan waxa ay ka bedeli karaan markay dib ugu laabtaan iyo doorashada soo socota. Runtii soo bandhiga kadib barnaamijkaasi waxaana loo sheegay inuu yahay barnaamij aada u fiican oo aan soo sameynay oon ku guuleysanay. Marka tababarka kasoo kow ka faa'iidaystayaasha ayaan ka mid ahay, aadan ugu faraxsanahay inaan tababarkan ka faa'iidaysto.
Magacayga waa Maxamed Daahir Caynsane. Waxaan ka imaaday Garowe, Puntland, Soomaaliya. Waxaan ka mid ahaa qayb wariyaashan halkan 2da bilood jaamacadda Nairobi tababarka ku qaatay. Waxaan rabaa marka horeysa inaan u mahad celiyo hay'adda Relief International oo iyadu barnaamijkan fulisay iyo European Union oo isagu maalgelinayay. Waxay runtiina ila tahay inay ka qayb qaadan karto horumarinta saxaafadda Soomaaliya oo weli aad isleedahay fariinaysa ka qodnayn oo u baahan in la gacan qabto dhanka tayada, dhanka aqoonta, wax badan oo khaladaada oo ka jira darteed. Waa wax rajo gelinaya saxaafadda Soomaaliya tababarada noocan oo kale ah.
Magacaygu waa Burhaan Cabdullaahi Xaashi, waa ka socda magaalada Gaalkacyo, idaacadda ku taalla Radio Galmudug. Halkan runtii muddadii 2da bilood aan ku sugnayn waxaynu baranay casharo aad u fara badan oo runtii aqoonteen wax badan aan aaminsanahay inay ku kordhay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda Relief International oo runtii barnaamijkan si weyn usoo qaban qaabisay, islamarkaana gacan weyn ka geysatay, iyo Midowga Yurub oo runtii dhaqaalaha ku bixiyey, iyo jaamacadda Nairobi University ee magaalada Nairobi.
Magacayga waa Joori Maxamed Ciise, waxaan ka socdaa Raadiyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inay noo soo gabagabowdo tababarkii aan u nimid magaalada Nairobi. Waxaan aad u faa'iidnay waxyaabo badan. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa Relief International iyo jaamacadda Nairobi University.
Intisaar Saalo Xuseen, Somali Channel, Nairobi.
Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ugu baaqday xukuumadda Somaliland in ay siiso saamiga ay xaqa u lahaayeen bulshada reer Awdal. Sida warbixintan ay inoogu hayso wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani laantiisa gobolkani Togdheer oo maanta waraysi khaasa siisay qaar ka mida wartabiyeenada ka howlgala gobolkani Togdheer ayaa waxa ay si ba'an uga hadashay xaaladda adag ee ka taagan gobolka Awdal oo ay farta ku goday inuu yahay gobolkii lagu gardaadiyey madax banaanida ay ku naaloonayso dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay baaq u dirtay Suldaan Wabar oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal, isla mar ahaantaana ka qayb qaatay dib u dhiska iyo dejinta dalkani Somaliland, iyadoo ugu baaqday inuu dib ugu soo laabto gobolkiisa, isla mar ahaantaana aanu gacantiisa ku baabiin dowladdii uu gacantiisa ku dhisay. Sida oo kale waxa ay xogayuhu carabka ku adkaysay inay jiraan tabashooyin badan ay qabaan qaar ka mida beelaha dega gobolada Somaliland, aanay tabashadu ku koobnayn gobolka Awdal oo keliya, xukuumadduna ay tahay mid ka gaabisay saami qaybsigii cadaaladii ay ku dhaqi lahayd beelaha dega gobolada dalkani Somaliland. Waa siday hadalka u dhigtaye, waxay xukuumadda dalkani Somaliland ugu baaqday inaanay gacanteeda ku baabi'in dalka ee ay u eegto tabashooyinka ay qabaan qaar ka mida beelaha dega goboladani Somaliland. Iyadoo arrimahaas iyo arrimo kaloo tiro badani ka hadlaysa xogayuhu waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Awdal oo ah bartii Somaliland dhawaaqideedii dabadeed cagaha loogu dhigay, aan odhan karo waa halkii lagu gardaadiyey Somaliland, bugcaddii lagu gardaadiyey ayay ahayd gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Runtii waxaa wax laga naxa ah oo dhib weyn Somaliland oo ah in gobolkii lagu gardaadiyey Somaliland ee lagu aqbalay, lagu dhisay, lagu dhammaystiray ee iyada oo soconaysa ay cagaheeda kaga timi Somaliland, in maanta gilgil ay xukuumadda jirtaa ku samayso. Aad baan arrintaa uga xumahay, waanan ka raaligelinayaa runtii.
Bulshada reer Awdal anigoo baroor diiqda kala qaba waan ka raaligelinayaa runtii. Suldaan Wagar waxaan leeyahay, anigoo magaca haweenka Somaliland ee nabadda jecel runtii ku hadlaya, anigoo magaca xisbiga ku hadlaya, waxaan leeyahay suldaan, Somaliland waxaa lagu dhisay gogoshaada, waxaa lagu dhammaystiray go'aankaaga. Maanta go'aankaagii shalay Ilaah baan kugu dhaariyey, ha beeninin adigu, oo taasi yaanay adiga laftigaaga yaanay suldaan aanay dhibaato kugu keenin. Suldaanku nin weynoo qowl ka dhacay baa layidhi, waa geed qolofi ka dhacday. Adiguna nimanka waaweyn baad madaxdooda tahay, kuwa yaryarna madaxdooda ayaa tahay. Madax dhaqameedka Somaliland baad cumaamadiisii tahay ama headlinekiisii. Waxaan leeyahay suldaan, cadhadu yay kaa asadihinin. Somaliland maaha meelaad xaqaaga ka baryayso. Talabaad, haddii aan usoo noqdo xukuumadda iyo dhaliilaheeda iyo dhibaatooyinkeedu, maaha mid dee la koobi karo. Hadday dhaga kuu daloolaan buu yidhi, dhowr jeer wax lagu yidhi. Hadday yihiin dad dhegaysanaya dhaliishoodana in badan baa loo sheegay. Run ahaantii waqti kasta haddaad dhimatay haddaad nooshahayba ayay noqonayaan. Waxaan xukuumadda leeyahay, shalay iyo wixii laga hadlayay waxay ahayd gobollada oo cabanaya, gobolka bariga, kuwa galbeedka. Iminka waxaan tusayaa reer Boorame inay xaaladuba soo dhaaftay. Haddaad eegto maalmihii ugu dambeeyey shirar baa ka jiray magaalada layaa War Cibraan, waxay ka soo baxay baaqiyo. Baaqyadaasi waxay tusayeen xukuumadda inay tabashooyin beeluhu ka tirsanayaan, iyagoo aan markaa gobol ahaan aan u hadlin ayay waxay caddeeyeen inay beesha uu madaxweynuhu kasoo jeedo ka go'een. Eebbe waxaan ka baryayaa xukuumaddan inuu wakhtiga u hadhay tuso xaqu sida uu yahay. Eebbena waxaan ka baryayaa inaanay Somaliland sida qalinka biirooga ah gacanta xukuumadda Kulmiye ku dhammaan, ee iyadoo qaar uun sii joogaan, ama beela ha u noqoto ama gobol ha u noqotay, muddadeeda nabadqab Ilaahay ugu dhameeyo.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ayaa maanta booqday qaar ka mid ah qoysaska kasoo barakacay deegaano ka tirsan gobolkaasi ee ku jira xeryaha barakacayaasha magaalada Beledweyne. Warbixintani waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Qoysaskani barakacayaasha ayaa waxay yihiin kuwo ka yimaaday deegaanada ay ka jiraan colaadaha ee ka tirsan gobolka Hiiraan, sida tuulada Deefo iyo Kabxanle, kuwaasoo kusoo barakacay tuulada Dhowrdheere ee dhanka galbeed kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay dadkani ay sheegeen inay ku haysato dhibaato dhanka nolosha ah. Waa kuwani qaar ka tirsan qoyskani barakacayaasha oo aan kula kulmay xeradaasi, kuwaasoo u badnaa haween, caruur iyo dad waayeel ah oo aada u jilicsan.
Waxay u baahan yihiin tuuladii wax uma gali karto, bacay u baahan yihiin, raashinay u baahan yihiin, kaalmo bani aadanay u baahan yihiin. Wax walba ciddii soo barakacday waa la yaqaan waxay u baahan tahay. Kaalmo bani aadanay u baahan tahay. Ciddii soo barakacday intaasoo u baahan yihiin, tuuladiina wax uma gali karto. Tuulada Dhuur Dheerana wax wax siiba ma jiraan. Dawladaan wax siinin, hay-adaan wax siinin, wax wax sii Dhuur Dheere ma jiraan.
Waanayaalow waa walaalahayna waxaan rabnaa oon u baahannahay meel walba laga soo tuuladan oo Dhuur Dheere waxay qaadataa nuka Waxaagayna waxaan rabnaa ina beriga waa soo dagaagnay, meel walbaan ka imaanay, Qabxalliaan ka imaanay, waxaan ka imaanay Deefow.
wax yar.
Waxaan rabnaa ina caawimaad nala siiyo, waa baahannahay, naftayna waxaan ku shaqaysana male.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha tuulada Dhowrdheere, Cabdi Isaaq Ciimakuulo, sina ka warbixiyey dhibaatada ay dadkani deegaanada ay ka kala yimaadeen.
Waa markii koowaad oo tuuladan Dhuur Dheer ou yimaado. Marka kaleeto waxaa waaye buushashkan aad arkaysiin oo meesha ku yaallo waa dadkii soo barakacay oo Bilisdiidku soo barakacay. Bartii Bilisdiid ay macnaha aan ku darnay ay wada degan yihiin tuulada Dhuur Dheere. Marka waxaa waa iyadoo qarni odayga aad ka sheekeeyey 23 sano ka hor aa wax hay-ad ka socda oo wax noo yimaad aan aragnay. Kadib waxaan aragnay malaha. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa tuuladaas ay ka tageen oo tuulo dhinka kale ay kala mid ay dhigi waayeen inay arkaan oo hay-adaha samafalka Iyo maamulka Hiiraan joogaba ay wax u qabtaan.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cali Xalaal.
Asbaabtaan u imidna waxaa qayb ka ah annaga ayaantaanba waxaan wadnay maamulka heer gobol iyo heer degmo in lala socdo axwaasha barakacayaasha ku soo barakacay magaalada Beledweyne, xaaladahooda, noloshooda, meelaha ay ka kala yimid. Hadda halkan iyo meelo badan waxaan ku arkay in Deefow iyo Jeerey iyo Kibxanley in laga soo barakacay oo dadkii halkaa ka soo barakacay ee halkaan hadda ku sugan yihiin, oo taasina ay keentay dagaaladii ahliga ahaa ee beryahanba ka socday meeshaas ka socday ee ka dilacay ama ka bilowdayba. Booqashadeydaanna ma aha booqasho degmada Beledweyne keliya ku eg ma aha, way sii socon doontaa ilaa tuulooyinka, ilaa degmooyinka gobolka Hiiraan ka kooban yahay, bulshada ku dhaqan inaan ogaano baahidooda meesha ay ku eg tahay iyo xaddigooda iyo baahidooda inaan si dhaqiiqa inaan ula socono, taasaa qayb ka ah. Hadda waa gabagabaan maraynaa tuulooyinka. Hadda waxaan bilaabnay magaaladii waa ka soo baxnay, tuulooyinka magaalada Beledweyne ka agdhadhow hareeraheeda ayaan hadda ku soconaa oo haddaba aan taag.
Qoyskani ayaa ah kuwo ka soo barakacay deegaanada ay dagaaladii colaadaha ay ka aloosanayeen ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo ku hoyda guryo ka samaysan cooshado ay u baahnaan lahaayeen mucaawinooyin inay soo gaarsiiyaan hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Qoyskani ayaa u badan dad waayeel oo aad u jilicsan, kuwaasoo dhibaatooyin dhanka nolosha ay ku haysato deegaanada haatan ay yimaadeen, kuwaasoo horey dhibaatooyin ugu qabay deegaanada ay kaga soo barakaceen colaadaha iminka ka aloosan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Qoyskan ayaa waxay ka codsanayaan hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay deeqa degdeg ay la soo gaaraan, maadaama xilligan lagu guda jiro xilliga roobaadka dayrta, taasoo u baahan yihiin guryo markaas ay ka galaan qabowga iyo kulaylka cadceedda jirta maalintii. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta shir ay ku yeesheen degmadaasi kaga dooday warshada laydka dhalise ee Berbera ee xukuumadda Somaliland ay damacsan tahay inay ku wareejiso shirkad si gaara loo leeyahay, iyagoona soo saaray go'aan looga soo horjeedo arrinkaasi. Warbixintani waxaa degmada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta yeeshay fadhi aan caadi ahayn ayaa fadhigaasi kaga dooday xaaladda baryahan dambe kacsanayd ee la xidhiidha wareejinta warshadda laydhka Berbera ee odayaasha reer Berbera damacsanaayeen inay sifo sharciga baalmarsan kula wareegaan warshadaasi. Waxaana ka soo xaadiray fadhigaasi maanta guud ahaan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Doodaasi kadib oo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin warbaahin ayaa waxa uu guddoomiyuhu goobta ka akhriyey qodobadii ay soo saareen goluhu, kuwaasoo ay ugu horreyso inaanay marnaba dhici karin in xukuumaddu shirkad gaar loo leeyahay ku wareejiso warshadda laydhka ee Berbera. Sidoo kale waxa guddoomiyuhu intaasi ku daray in gol ahaan ay baadidoon u galayaan sidii gacanta maamulka degmada loogu soo celin lahaa wakaaladaha laydhka iyo biyaha oo hore xukuumadda Somaliland uga hoos saartay maamulka degmada Berbera oo ay maamul ahaan hoos tegi jireen.
Warshadda Berbera oo maalmahanba hadalkeedu ka socday goluhu markii uu xoogaaleystay, goluhu markii uu baaritaan badan sameeyey, qorshayaal fara badan, wuxuu guddoonka u soo gudbiyey golaha deegaanka. Maadaamaan degmadii wax qoraala ay haysaa haba yaraatee aanu jirin, hawshaas aanu haynin, maadaamaan gobolkii wax qoraala uu hayaa haba yaraatee aanu jirin, sharciga ay goluhu ku fadhiyo yeeshaanayna uu dhigayo responsibility iyo mas'uuliyadda golaha deegaanku inay tahay leyrka iyo biyaha, maadaama yihiin golihii shacbigu ay doorteen, mas'uuliyadda siday dhigayso, goluhu wuxuu isla gartay in mas'uuliyaddii sida sharcigu dhigayo mas'uuliyaddii wakaaladda korontada ee Berbera ay baadidoon ku sameeyaan goluhu, aanay suurtagal lahayn in lagu wareejiyo barayfad lagu wareejiyo. Sidaa awgeed goluhu wuxuu guddoonshay oo ka soo baxay go'aanka ka soo baxay uu yahay in si karaamo leh ay goluhuna uga howlgalaan, iyaga oo ay dowladda hoose degmada Berbera ay ku filan tahay leyrkeeda culays kasta ha ku noqda si loo helo shacbiga oo himilada goluhu ay tahay in leer jaban loo helo mar kasta. Sidaa awgeed goluhu waxa mar labaad iyo mar saddexaad uu Uu gudi ahaan ugu saaray in la helo oo gacanta lagu soo celiyo dowladda hoose sidai awal markii horeba iyadoo ay maamuli jirtay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa gobolka Saaxil dibadii guda wixii joogaba, dad shacbiga waxaan matalaa golahan deegaanka. Shacbigu waxay doorteen golahan deegaanka. Golaha deegaanka wax kasta oo xaqii xuquuq leeyihiin baadi doonay ugu maqan. In aan golaha hortii aanay marnaba suurtogelin, aanay noqonin in borobagand iyo hadal cid wadataa aanay ku kicin bulshada oo aanay noqonin mid bulshadu golahooda loo dhaafo, aanay noqonin oo dadku golaha qaar ka horreeya aanay noqonin oy golahooda ku niyad samaadaan. Waa arrin maamul, arrinkaa maamulkana golaha soo xallin doonaa. Sidaasaan golahu guddoosho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sidoo kale xildhibaan Iid Salebaan Cali oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera oo isaguna hadal goobta ka jeediyey ayaa sheegay inaanay marnaba aqbalayn in warshadda layrka Berbera lagu wareejiyo sharaaci gaar loo leeyahay, islamarkaana cunaqabatayn ku noqon kara shacabka reer Berbera ee iyaga soo doortay.
Mas-uuliyadda leyrhka iyo biyaha waxaa iskale dowladda hoosaa iskale iyo xildhibaanada golaha deegaanka lasoo doortay. Mas-uuliyaddu waxay saarantay deegaanka hadduu xumaado. Markaa waxaanu isla garan in arrinkii ka dhacay shirkadda leyrhka inaanu mid habboon oo dowladda aan ku habboonayn oo dadweynaha ku habboonayn oo khaasatan degmada Berbera aan ku habboonayn ahaa shirkadda leyrhka ee Tayo. Sidaa awgeed waxaannu isla garanay in gacanta dowladda hoose leyrhku uu ku jiro oo sharciguna u siiyey oo aanu dadka u baadi doonno sidii leydh lajaba loo heli lahaa. Waanaannu ku filannay culays kasta haato. Dowladda hoose way ku filantay in ay leydh jaban Berbera siiso. Markaas sidii aanu leydh jaban aanu u jebin lahayn waanu ka wada hadalnay. Sidii aanu mas-uuliyadda dowladda hoose u yeelan lahayd waan ka wada hadalnay. Arrinka dhacay ee shirkaddaasi waxaanu leenahay dadweynaha waxa weeyaan golihiinnii aad doorateen ayaa mas-uul ka ah arrinkaa, mana ogolin in shirkad la siiyo. Dadweynaha waxaanu u baadi doonaa layr jaban oo dowladda hoosena gacanta ku hayso.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, Somali Channel, magaalada Berbera.
Golaha deegaanka wax kasta oo xaqii xuquuq leeyihiin baadi doonay ugu maqan. In aan golaha hortii aanay marnaba suurtogelin, aanay noqonin in borobagand iyo hadal cid wadataa aanay ku kicin bulshada oo aanay noqonin mid bulshadu golahooda loo dhaafo, aanay noqonin oo dadku golaha qaar ka horreeya aanay noqonin oy golahooda ku niyad samaadaan. Waa arrin maamul, arrinkaa maamulkana golaha soo xallin doonaa. Sidaasaan golahu guddoosho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sidoo kale xildhibaan Iid Salebaan Cali oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera oo isaguna hadal goobta ka jeediyey ayaa sheegay inaanay marnaba aqbalayn in warshadda layrka Berbera lagu wareejiyo sharaaci gaar loo leeyahay, islamarkaana cunaqabatayn ku noqon kara shacabka reer Berbera ee iyaga soo doortay.
Mas-uuliyadda leyrhka iyo biyaha waxaa iskale dowladda hoosaa iskale iyo xildhibaanada golaha deegaanka lasoo doortay. Mas-uuliyaddu waxay saarantay deegaanka hadduu xumaado. Markaa waxaanu isla garan in arrinkii ka dhacay shirkadda leyrhka inaanu mid habboon oo dowladda aan ku habboonayn oo dadweynaha ku habboonayn oo khaasatan degmada Berbera aan ku habboonayn ahaa shirkadda leyrhka ee Tayo. Sidaa awgeed waxaannu isla garanay in gacanta dowladda hoose leyrhku uu ku jiro oo sharciguna u siiyey oo aanu dadka u baadi doonno sidii leydh lajaba loo heli lahaa. Waanaannu ku filannay culays kasta haato. Dowladda hoose way ku filantay in ay leydh jaban Berbera siiso. Markaas sidii aanu leydh jaban aanu u jebin lahayn waanu ka wada hadalnay. Sidii aanu mas-uuliyadda dowladda hoose u yeelan lahayd waan ka wada hadalnay. Arrinka dhacay ee shirkaddaasi waxaanu leenahay dadweynaha waxa weeyaan golihiinnii aad doorateen ayaa mas-uul ka ah arrinkaa, mana ogolin in shirkad la siiyo. Dadweynaha waxaanu u baadi doonaa layr jaban oo dowladda hoosena gacanta ku hayso.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, Somali Channel, magaalada Berbera.
Suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal ayaa shir jaraayadu ay maanta ku qabteen magaalada Boorama ku qaadacay ururka suxufiyiinta Somaliland iyo shirweynaha ururkaasi.
Sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Waxaa maalintii shalay tuulo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolkani Awdal, oo iyagu ku qaadacay shirweynaha ay lahaayeen ururka suxufiyiinta Somaliland. Sidoo kalena waxa ay qaadaceen guud ahaanba ururka suxufiyiinta Somaliland, iyaga oona sheegay inaanay ka mid ahayn. Waxaana halkaasi ka hadlay suxufiyiintii kala duwanaa ee shirkaa jaraa'id kasoo qayb galay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaanu shirkaygan jaraa'idu maanta daaran yahay dhowr arrimood. Dib markaanu aragnay in ay ka maqan tahay doorkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Awdal, markaanu aragnay shirar kaste iyo kulamo kaste inay ka maqan yihiin guud ahaanba suxufiyiinta ka howlgasha gobolladani, markaanu aragnay shir kaste iyo kulan kasta oo qabsoomaya oo lagaga hadlaya danaha suxufiyiinta in ay ku kooban tahay magaalada Hargeysa, markaanu aragnay in gebi ahaanba manfaca ururka Solja ay ku caanamaalaan cidda ugu badan oo ah magaalada Hargeysa suxufiyiinta ka howlgala, isla markaana ururkii Solja uu noqday urur magaca lagu qadhaabto laakiin manfac ahaan ku kooban Hargeysa. Waxaanu maanta halkan ka caddaynayna haddaanu nahay suxufiyiinta oo inta naga maqana ay nagu raacsan tahay, naguna taageersan tahay, nagalana fikir ay tahay suxufiyiinta ka howlgasha warbaahinta qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama, inaanu gebi ahaanba ka baxnay ka mid ahaanshahii ururkaasi Solja.
Nuur Bilibili, waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay suxufiyiintii reer Awdal inaanaan ka mid ahayn ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ururkaas waxaan leenahay waa urur Hargeysa ku eg, tababarada iyo siminaarada reer Hargeysa unbuu siiyaa. Wax manfaca oo ururkaas suxufiyiinta reer Awdal naga soo gaadhaay, Awdal ka soo gaadhaay, ma jiraan.
Haddii aan ahay Sucaad Jaamac Qalile, mar hore ayaanu xidhiidh na dhex maray. Waxaa jira 20 dhalinyaro ah oo wariyaasha ka howlgala gobolka Awdal oo laga qaaday waraaqihii kamid ahaanshaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, sawiradii laga qaaday, isla mar ahaantaasina sida u muuqata dhasbiinka la iska dhigay waxyaabihii laga qaaday oo dhan. Taasi waxay caddaynaysaa in ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uusan matelin warbaahinta ka howlgasha galbeedka Somaliland. Una malayn maayo in wasaaradda warfaafintu ay Sooljo odhanaysa way naga mid tahay. Waxaas wax dhacaya maaha, waa sheekada suuqa. Waxaanu ka hadlayno waa saamiga aanu ku leenahay Solja, maaha midaanu ula jeedno warfaafinta ee Somaliland. Sooljo waxaanu leenahay indho gaar ah u yeelato guud ahaanba saxaafadda ka howlgasha Somaliland, bari iyo galbeedba.
Waxaan si cad oo buuxda aan u qaadacsannahay ururka lagu magacaabay inuu matalo saxaafadda Somaliland. Heesaa wada ogtihiin, ururku waxa la qabanayay shirweynihii shanaad, afar horaa ka horeeyay, afartaa horiyo kaa shanaadba weli lagama arag mas-uul ka soo jeeda gobolada galbeedka oo guddoomiye lagu doortay. Marka xaggaasi waxaa ka cad inay ururkaasi dad gaar iska leeyihiin.
Waxaa halkan usoo jeedinayaa ururka suxufiyiinta Somaliland lagu sheegay ee lagu magacaabo Solja inaanu ahayn dabcan urur ka shaqeeya gobolada galbeedka, hadday tahay Awdal iyo Salal midna.
Geesta kalena waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama xubnaha wakiilada u ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolkani Awdal, oo iyagu tilmaamay islamarkaasina ta'kiidiyey hadalka ka soo yeedhay suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgasha gobolkani Awdal, islamarkaasina taageero ballaadhan u muujiyey, iyagoona sheegay inay ku saxsan yihiin, islamarkaasina ay sheegeen waxyaabo ka maqan. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Suxufiyiinta gobolka Awdal waxaan leenahay, haddii aan guud ahaanba magacooga maanta aan ku hadlayo, waxaan leeyahay ururka suxufiyiinta Somaliland ma wada matalo guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland, intiisa badanna waxa uu ku xidhxidhan yahay magaalada Hargeysa iyo agagaarkeeda.
Waxaa maanta aan halkan kaga hadlayaa isla markaana aan ku taageerayaa wariyaashii walaalahay ahaa ee shalay kasoo horjeeday ururka suxufiyiinta Somaliland.
Muddadaas 12-ka sannadood ee uu jiro, suxufiyiinta reer Hargeysa uunbaa hogaaminaysa bahalkaa haysatay. Iyagaa guddoomiye ka ahaa, iyagaa ku-xigeen ka ahaa, iyagaa xogaye ka ahaa. Suxufiyiinta kale ee, maxaanku idhaahdaa, magaalooyinka kale ee Somaliland ama gobollada ku dhaqanay masaakiin ku dulman bay meeshaa mar walba ahaayeen.
Arrinta shalay ay shirka jaraa'id ka qabteen suxufiyiinta gobolka Awdal ee ay kaga hadlayeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, saxafiyiinta gobolka Awdal ee hadlay xaq ayay u leeyihiin inay ka hadlaan wixii ay dhaliil iyo tabasho iyo maaragtay u arkaan khalad inay soo jeediyaan. Waana mid habboon in waxa ay ka cabanayaan ururka saxafiyiinta ee Solja uu saxo. Waxay ka mid ahaayeen saxafiyiinta hadashay qaarkood kuwii u diiwaan gashanaa ururka suxufiyiinta ee Solja ee gobolka Awdal ee guddoomiyaha u ahay. Xaq bay u lahaayeen inay ka qayb galaan shirka ka dhacaya Hargeysa.
Maadaama ay ka mid yihiin memberska ururka, laguma marti qaadin. Taasoo kale dee xaq ayay u leeyihiin in wixii ay ka hadlayeen ay u arkaan xuquuqdoodii inay ka maqan tahay inay sheegtaan. Wax lagu diidan yahayna maaha, in la saxana oo la toosiyo waxyaabaha ay ka cabanayaan suxufiyiinta gobolka Awdal oo ururku toosiyo, wixii ay xuquuq tababar nooc walba ay u leeyihiin la siiyana waan ugu baaqayaa ururka suxufiyiinta.
Si kastaba ha ahaatee, arrinkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli shirweynihii ururka suxufiyiinta Somaliland Solja uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taasi oo lagu maransanaa ogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland Solja. Hase ahaatee, waxaa laga dhur sugi doonaa halka ay saldhigato arrintani. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka madarasada Hidaaya ee ku taala xerada Xagardheer oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ugu baaqay muxsiniinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dayactirka madarasadaasi. Sida warbixintani uu noogu hayo wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa.
Madarasada Hidaaya oo ka mid ah madaarista ku yaala xerooyinka Dhadhaab ayaa waxaa wax ka barta in ka badan 45 caruur Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo isugu jira danyar iyo agoomo. Maamulka sare ee Madarasatul Hidaaya oo u waramay TV-ga Somali Channel ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan muxsiniinta Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan dhisidda madarasada, maadaama haatan sida uu sheegay ay caruurta wax ku bartaan goob cidlo ah oo cadceedda aada u kulushahay.
Malxamad ama maaragta meel asaasi dugsi ah oo Qur-aanka Kariimka maaragta lagu barto, taasoo maaragtay oo ay ugu bartaan arday fara badan oo qaxootiga Xagardheer joogto, oo ay rabaan maaragtay in waxbarashada diiniga ay maaragta wax badan ka faa'iidaystaan. Meeshaas aas-aaskeedii maaragtay waa aan bilownay, waa aas-aasanay, laakiin waa iska qaxooti oo meel bannaan oo haddii qoraxda ay nagu soo baxda aanan fariisan karin, haddii maaragtay roobku nagu imaado aanan fariisan karin, meel maaragta xuma buusha ah noo dhisan. Marka dadweynaha maaragta muslimiinta ah, Soomaalida ah, waxaan ka codsanaynaa in maaragtay arrintaas ayada ah ay wax noogala qabtaan, ay maaragtay gacan naga siiyaan inta karaankoodii ah, sababtoo ah qof walba oo muslim ah adduunku wuxuu u joogaa in maaragta Ilaahay ajir xaggiisa ooga helo markuu maaragta wax haysto iyo markuusan waxba haysaninba.
Ina un oo nanin dhiso dugsi, inana nin dhiso masaajid, meelan aragoytan banaankan feedinya aragoytan may rabna ina meeshan o degno. Ilmo haddii roob kooyo meeshi walbarasho laku sugaay, macalinki fasaxe, sababtoo ah dugsiga malka jir karo, qol yara dhisanya oo daashi eh. Walaalayaalow, may rabne uno maanta ina isinin osuubitoona, dugsiganin dhistoona, masaajidkanin dhistoona, barhaddan saan unan koramoyna aragoytan oo meeshan hadde fadhiina iyana nin dhiso rabne. E may rabne ina wal nin qabatan, ilaahayna ha sinkiso qaado meel kale ilaahay sinkisiye, ilaa ina ni kaalmaytan, nin garab qabatan, ilmoogayno ilmoogin way sida idinka wal ninka samaytan iya rabne, nila qabatoona, nila taakuleytona, wixii kalena isin deersiya masuula ninkeetan, dadka kalena qaraabadayo ehelkayo Soomaalida noo deersiya si annagi howlahan ninka ofuliyan. Ilmoona rafaadsanyan, qaxootiya roogne, qaxootiga dhaxdiis Xagar Dheere. Ani ninka hadda saan sila hadaloy Umar Isaaq Mursal way. May rabne in arrintaas wal nila qabatoona iya rabne.
Rajeynayaa in arrintaas ayadaa nagala qayb qaadataan oo aad gacan ka geysataan. Marka waxaan joognaa Xagardheere, Kenya, ee qaxootiga. Telefon numberka la igala soo xiriirayo waa furaha +254 728285664. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dhammaan muxsiniinta jecel in ay soo garab qabtaan Madarasatul Hidaaya waxa ay kala soo xiriiri karaan lambarka shaashada saaran. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Jaamacadda Bariga Afrika iyo culimaaudiinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Sida warbixintani uu noogu eegayo waryahayaga Cali Dhagjar.
Boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika iyo qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn ayaa waxay si wada jira ugu baaqeen in laga soo qayb galo dhismaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle oo la doonay in lagu wareejiyo deyr Iyadoo jaamacaddu ay bilaadeer tahay, iyadoo 17 lowd oo dhagaxana uu jaamacadda ugu deeqay Jaamac Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn ee ku nool waddanka Maraykanka, haatanna ku sugan magaalada Buuhoodle. Ugu horeynkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Dr. Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Sheekh Cabdirashiid Xaasimatul Culujoog.
Inaanu maadaama qabyo ay jirto weli oo jaamacaddu u baahan tahay gate, halkan aad arkaysaan oo aad uga jeedaan inay xoogaa qabyo tahay, si gate loo helo xaydaaba oo uga difaaca xoolaha iyo inay soo galaan waxyaalaha noocaasa. Waxaan ugu deeqayaa jaamacadda haddeerto qayb ka mida dhismaha loo baahan yahay, qariiban haddeer 18 lowr oo dhagax ah oo maxay ta ugu horeeya, insha Allah haddii lahaydmo. Waxaana ku wareejinayaa Sheekh Doctor Cabdishaafi iyo boardka jaamacadda Cabdisheekh Xaaji Samatar. Marka waxaan u malaynayaa horumarku isdaba socdaa, qof wax yar iyo wax badan intaba waa loo baahan yahay. Qofoona waxba ha kala bakaylin waxbarashada, caafimaadka iyo wax alaaliya waxaynu u baahannahay.
Jaamac Cabdiqoorgaab oo jaamacadda ugu deeqay 18 lowd oo dhagaxa oo lagu dhammaystiro qabiyada deyrka. Run ahaantii jaamacaddu wax badan bay u baahan tahay, oo hoolka jaamacaddu waa qabiyo, oo gudihiisa o dhan waa qabiyo, librarigu waa qabiyo, masaajidku waa qabiyo, deyrku waa qabiyo, qabyo badan baa ku jira jaamacadda. Marka waxay noqonaysaa in intani qeybtii deyrka ay wax badan ka qabato oo ay dhammaystirto. Aad iyo aad baan buu mahadsan yahay Jaamac Cabdi Ismaaciil. Waxaan leenahay Alle subxana watacaala meeshaad ka soo qaaday wax ka khayr badan kugu bedelo. Annana waa kaa guddoonnay, dhammaan deegaanka gobolka Cayn oo dhanna waa kaa guddoomay 18-ka lowd ee dhagaxa ah.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaa mahad iska leh Jaamac Cabdi Ismaaciil oo ugu deeqay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle 18 loor oo dhagaxa. Waa mahadsan yahay Jaamac. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu wax ka khayroon ugu bedelo aakhriya adduunkaba, oo aakhirana dambi dhaaf uga dhigo iyo hoy janno Ilaahay ugu bedelo, adduunkana wax ka khayroon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Waxaan ka codsanaynaa dadka kale ee qurba joogta ee deegaanka u dhalatayna inay sidaas oo kale uga qayb qaataan dhismaha iyo, waa maqlayseen qabyada sidii doctoorku inoo sheegayey, dhismaha iyo kabidda macallimiintaba in laga qayb qaato.
Jaamacaddaa la garab qabto oo ciyaalkaas dhiganaya iyo mustaqbalka aan harkooda lagu dayn ee la garab qabto, meel wanaagsan oo sharaf badan bay maraysaa. Halkaa ay marayso waxaan u jeclahay inaynu kor uga sii qaadno, haddii ay waxbarasho tahay, hadday buug tahay, haddii meelo kale oo la kordhinayo oo loo dhisayo tahay. Waa in aynu garab qabanno oo dabad iyo guda waxa joogaba waan la hadlaya, kuwa gudaha joogana waa la hadlaya, kuwa banaanka joogana waa la hadlaya. Waxaa weeye meeshii carruurteennu ay aanay wax allaale waxay dhiganaysaa aanay jirin, ee carruurteennu ka wax dhigtana aynu meel kale geyn jirnay oo biil ugu dari jirnay oo halkaa maxay ahayto aynu guri ugu karayn jirnay. Haddee maanta mid walba wuxuu ka soo baxay aqalkii hooyadii iyo gurigii hooyadii, intuu subaxdii ka soo baxo duhurkiina ku qadaynaya, subaxdiina ka soo quraacday.
Ugu dambeyntii jaamacadda waxaa qabyo ah howlka shirarka ee jaamacadda oo howl aada u weyna, xarunta laabareeriga, masaajidka jaamacaddu ay leedahay iyo weliba deer weyn oo u baahan tahay jaamacadda in lagu wareejiyo. Waxaana qurbajoogta iyo maamulka jaamacaddu ay si wada jir uga baaqeen qurbajoogta kale dadka deegaankaba in laga soo qayb galo sidii loo dhammaystiri lahaa bahayahan ay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle ay u baahan tahay. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Qarax xoogan ayaa maanta waxa uu ka dhacay macad lagu tababara booliska oo ku yaala magaalada Sanca ee waddanka Yemen. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay meel ku dhow macad lagu tababara booliska oo ku yaala magaalada Sanca ee caasimada u ah dalka Yemen. In ka badan 10 qof ayaa qaraxa ku dhimatay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen, kaasoo dhacay xilli dad badan ay isugu tageen dhismaha hortiisa oo ciidan cusub lagu qorayay. Goobjooge ku sugan halka qaraxa uu ka dhacay ayaa sheegay in mooto nooca bajaajta ah uu ku dhex qarxay bartamaha dad saf ugu jira in la askareeyo. Wuxuuna tilmaamay qofkaasi goobjooga ahaa in qiyaastii 40 ilaa 50 qof ay ku dhinteen meesha uu qaraxa ka dhacay. Weerarkan ayaa ahaa midkii ugu dambeeyey oo ka mid ah qaraxyo isxigxigay oo dhowaanaha ka dhacayay waddanka Yemen. Warkii Oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu warkan lamid ay ku kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.